Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay hiirtii saaka ka fuliyeen deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ee koonfurta galbeed ee gobolkaasi waxa ay ku baabi'iyeen kooxda uu horseedka u ahaa Cali Khaliif Galaydh.
Baryahanba waxaad la socoteen in muxuu ahaa dagaal oogi Cali Khaliif Galaydh uu sheegtay inuu urur la yidhaha Khaatumo amba muxuu ahaa maamul goboleed la yidhaha Khaatumo inuu Somaliland gudaheeda ka samaysanayo. Waxaad la socoteen inaanu ka soo erinay 2 bilood ka hor Taleex, 350 kilomitr baanu Taleex ilaa Saaxdheer soo erinay inuu waantoobo oo uu dadka masaakiinta ah ee uu dabka gelinayo uu ka daayo ayaanu ugu seeto dheeraynaynay. Dabadeedna bishan aynu joognay maanta 28-ka, bishaas oo dhan wuxuu waday wax doorasho la yidhaa, wax baarlaman la yidhaa, waxbaan dhisayaa, kanaan samaynayaa. Waxaanu aad iyo aad uga taxadiraynay inaanu dadka reer Somaliland ee tuulooyinkaa ku sugan in aanay dhibaata gaadhin, Calina uu waantoobo. Hase yeeshee waxay noqotay caycay dhaaftay geeska qabo markii uu yidhi 28-ka August ayaa laygu caleema saarayaa muxuu ahaa tuulada la yidhaha Saaxdheer oo Somaliland ah, xadka ku taal Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale oo ay wehelinayeen abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo gaashaanla sare Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha hoggaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka Somaliland, waxa uu taliyaha ciidamada qaranka Somaliland uu sheegay in Cali Khaliif Galaydh iyo kooxdiisa hore looga eryey deegaanka Taleex oo uu ka waday qas iyo qulqulatooyin aan dan u ahayn shacbiga deegaankaasi, isagoo haatanna u soo cumaamatay in deegaanka Saaxdheer uu ka horayo dab, taasi darteedna ay ciidanka xoogga badan ee qaranka Somaliland ay saaka hiirtii halkaasi ka fuliyeen howlgal culus oo ay hub iyo saanad tiro badan ay ku qabsadeen.
Ilaahay fadligii saaka 5:30 subaxnimo ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay howlgal ka bilaabeen agagaarka Saaxdheer. Ciidan uu isku halaynayuu lahaa muxuu ahaa waxbay kuu yihiinoo ciidan baan abuuray kanaan abuuray. 10 daqiiqe laguma qaadan intii kabaha laga saarayay. Isaguna iyo wixii uu watayba qof qof dayday ma yeelan. Waxay noqdeen wax siiga noqday, wax kabihii dirqa ku haleelay, wax gaari Land Cruiser la baxsaday. Haddana jaaniya cidhib meel uu dhigay lama hayo. Waxaa noogu dambeysay 30 kilomitr Etoobiya gudaheeda tuulo ku taalo oo la yidhaahdo Docmo inuu sii jibaaxayey isagoon dib u soo eegin raggiisii iyo wixii uu muxuu ahaa meesha ku urursanayey. Hawshaasi waxay u dhacday si wanaagsan bay u dhacday. Hawshaa ragga fuliyey oo ah cutubyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u hambalyeynayo. Waxaan intaa ku daray in laga qabsaday raggii halkaa lagula dagaalamay saaka saanad badan, gaadiid tobaneeye ah oo technica iyo transportba leh na in gacanta lagaga dhigay.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khasaaraha halkaasi ka dhacay ee soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Annaga runta markaan kuu sheego, laba askarina way naga geeriyootay, laba askarina way naga dhaawacantay, aniga oo aan wax beena ku darin. Ninka maqani gurigiisu ka maqan yahay oo waa la ogaan. Dhinaca kale Waxba ka sheegi maayo.
Geesta kalena taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u digay cid kasta oo damacda in ay nabadgelyo darro ka rido dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshaa ragga fuliyey oo ah cutubyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ballan qaadayaan Cali Khaliif iyo kayrkiiba wixii ku ruyoonayaa Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda inay dibindaabyo ka samaynayaan. Waxaanu leenahay Cali Khaliif eega tasaaka ka qabsatay Saaxdheer.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale mar uu ka hadlayay go'aanka ay ciidamadu halkaasi ku galeen waxa uu yidhi:
Go'aanka ciidanku ku qaatay inuu baabi'iyo saaka Cali Khaliif halkii uu lahaa waan isku caleema saarayaa ee uu ku urursaday magaca wixii uu la baxay uu lahaa waxbaan ku dhisanayaa dowlad goboleed. Go'aanka lagu qaatay waa go'aan dawli ah. Go'aanka dawliga aanu ciidanku fuliyaa waxa weeye muxuu ahaa gaadiidka shalay ka soo duulay Xamar ee halkaa yimidna waxay wadeen wixii ay halkaa ku kabayeen oo ah politically ay ku saboorgaraynayeen oo militarily ay ku saboorgaraynayeen oo muxuu ahaa duulaan ahaa ayuu ahaa laynagu soo duulay. Jawaabtiisii oo cadna way heleen.